Adduunka aynu ku noolnahay ayaa waxa uu yahay mid hal meel ku wada yaal, haddana si aada u kala duwan. Dadka qaarkood waxay u dhimanayaan macluul iyo waxay cunaan inay waayaan, halka dadka qaarkiis ay u dhimanayaan safarro aan loo baahnayn oo ay qaadanayaan. Dadka Ameerikaanka ayaynu ognahay inay ku jiraan toddobaadkii ay xusi lahaayeen maalinimada qarannimada, waxaana la sheegay in ka badan 44 milyan oo dadka ka mid ah inay waddada ku dhacayaan, shilalka baabuurtuna uu noqonayo mid aada u badan. Haatanna dowladoodu waxay ku boorinaysaa in dhowrkii dareewalba baabuurtooda ay ku qaadaan dadka khibradda u leh inay waddooyinka maraan oo baabuurtaa qaada. Marka ay gaaraan meeshii ay rabeenna baabuurtooda ay magaalada gudaheeda u adeegsadaan, barnaamijkaasuna uu yahay mid lacag la'aana. Sidoo kale waxaa la sheegay sanadihii u dambeeyey 21% in dhimashada carruurta ay kor u kacday. Carruurtaa dhimanaysa ayaa waxaa laynayay dabaaldega xafladan baaruudaha ay qarxiyaan, waxaana dowladda Maraykanku soo saartay hadda awaamiir ah in carruuraha baaruudda qarxinaya ay la joogaan mar kasta dad waaweyn, haddii ay awoodaanna inay kaba daayaan gebi ahaanba carruurtu inay baaruudda isticmaasho. Waxaynu ognahay 4ta bisha toddobaad inay tahay markii Maraykanka la asaasay, ayna u dabaaldegaan sanad walba xilligaas.